Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay howl soo socotay 2014-kii ilaa hadda, oo ahayd dhinacna legal iyo regulatory frameworkigii Soomaaliya oo laga soo shaqeeyey iyo daatadii Soomaaliya oo laba jeer laga soo shaqeeyey. Ayaa maanta waxaan isugu nimid London in daatadaas loo bandhigo shirkadaha caalamka ay arkaan Soomaaliya sida ay wax ugu jiraan iyo dhab ahaan awooddeeda shidaaled ee betrooleed in dunida ay arkaan.
Soomaaliya maxaa dan ah ugu jiro shirkan inay kasoo qayb gasho?
Soomaaliya waxa dan ugu jiro, Soomaaliya waxaan dhahnaa mar kasta waxay leedahay khayraad badan. Khayraadkan badan ee lagu sheegaayo dhab ahaan ma jira. Mar haddii la ogaado, shirkadihii dunida way imaanayaan, maalgelin xoog leh ayay Soomaaliya ku samaynayaan. Hal shirkad maaha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaa dhici karta inay noo yimaadaan ilaa 20-meeyo to 30-meeyo, ilaa 30-meeyo, 40-meeyo shirkadood oo kulligood raba mataqaanaa Soomaaliya inay maalgelin ku sameeyaan, ay horumariyaan shidaalkeeda,